Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waa 8-dii bishii 11aad, waa maalinimo Axada. Daawadayaal, ee bal aan daawadayaashana qiimaha leh aan ku bilaabo, isla markaana aan ugu horeysiiye. Dunida ayaa si weyn u soo dhaweysay guusha Mr Joe Biden, Joseph Biden, iyadoo ay u muuqatay mid ballaaran oo dunidu ay si xoog leh ay halhalay lagu soo dhaweysay. Waxaana u muuqatay in ay dunida madaxdoodu ay u arkayeen qodax ku taagan Donald Trump. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku biiray madaxda dunida ee sida weyn usoo dhaweysay arrintaas. Madaxweyne Farmaajo bartiisa Twitterka hadal kusoo qoray, warmurtiyeed kusoo qoray, ayaa sheegay in uu u hambalyeynayo madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka iyo ku-xigeenkeeda Joe Biden iyo Kamala Harris. Waxa uu sheegay in Soomaaliya, ayuu yidhi, ay u rajeynayso, ayuu yidhi, guushooda ay guul u rajeynayso. Wuxuuna sheegay in ay sugayaan inay wada yeeshaan wada shaqeyn dhow, maadaama, ayuu yidhi, ay Soomaaliya iyo Mareykanku ay yihiin, ayuu yidhi, taxaaluf dhinaca markay timaado ka shaqeynta, ayuu yidhi, horumarka ay Soomaaliya sameynayso iyo weliba, wuxuu yidhi, ku dhawaanshaha dowladnimada. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu naawilayo in kor loo sii qaado wada shaqeynta dhinacyada ka dhexeysa haddii uu tegay Mr Trump. Xitaasi dunida kale ee sida weyn uga hadashay caalamka oo dhan, ee sida weyn hogaamiyaasha dunida ee sida lixaad kale arrintaasi usoo dhaweeyey, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Mr Trudeau ayaa waxa uu sheegay in labada dal ay garab geli doonaan, gaar ahaana wuxuu sheegay inay wajihi doonaan arrimaha waaweyn ee dunida ka taagan. Dalka Britain ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay inuu mahad celinayo una hambalyeenayo labada xubnood ee la doortay, isagoo si gaara u xusay haweeneyda madowga ee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay oo ku tilmaamay inay samaysay taariikh lama ilaawaana. Dhanka kale, madaxda kale ee hadlay waxaa kamid ah gudoomiyaha duqa magaalada andhaho London Sadiq Khan, oo ay aada isku hayi jireen Mr Trump. Wuxuuna sheegay in ay haatan uu u muuqdo inay mudnaayeen, ayuu yidhi, Joe Biden iyo Kamala Harris inay guuleystaan. Wuxuuna sheegay inay London ay sugayso in ay aragto in ay dalka Mareykanka oo dib usoo noqday, iyo sidoo kale in ay tahay waqtigii la dhisi lahaa, ayuu yihi, buundooyin ee maaha, ayuu yihi, waqtigii la dhisi lahaa gidaaro, oo uula jeedo madaxweyne Trumpka gidaarada dhisi jiray. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Cimraan Khan ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu u hambalyenayo, ayuu yihi, Joe Biden iyo Kamala Harris, sidoo kalena uu sugayo, ayuu yihi, doorashada kadib marka xilka ay qabsadaan inay ka shaqeeyaan arrimo waaweyn oo dimuqraadiyiinta dalka iyo in laga hortago, wuxuu ku sifeeyey, dhactooyada dhinaca cashuuraha ee la suubinayo. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalka Bakistan uu doonayo inuu dimuqraadiyad xoogan kala shaqeeya Mareykanka, taasoo daacad laga yahay. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa isaguna ka mid noqday madaxda Carbeed ee sida weyn halhaleelka ula soo booday soona dhaweeyey Mr Biden. Waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ay yihiin, ayuu yidhi, dadkii ugu fiicnaa ee la dooro kari lahaa. Wuxuuna sheegay inuu u rajeynayo wanaagga ugu badan iyaga iyo shacab weynaha dalka Mareykanka, islamarkaana uu sugayo inuu la shaqeeyo. Iranna madaxweyne ku-xigeenkeeda ee Ishaaq Jahangari ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo in uu kasoo laabto Mr Biden siyaasadda waxburburinta ah ee Mareykanka uu ku dhaqmeeyey. "Waxaan rajeynayaa inaan arko," ayuu yidhi, isbedel, ayuu yidhi, kaasoo ka dhan ah, wuxuu ku sifeeyey siyaasadda waxburburinta ee Mareykanka, Mareykanka uu kusoo noqdo shuruucda caalamiga iyo waajibaadyada dunida ee saaran. Jordanna boqorkeeda labaad Boqor Cabdalla waxa uu sheegay in uu rajeynayo in guushana ay noqoto mid markaasi u noqoto, ayuu yihi, baraare dunida oo dhan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna waxa uu sheegay in Mareykanku ay hadleen islamarkaana ay doorteen madaxweynaha ay rabaan Joe Biden iyo Kamala Harris. Wuxuuna sheegay in ay jiraan, ayuu yihi, waxyaalo badan oo ay doonayaan inay ka yimaadaan ama ay ka takhalusaan, ayuu yihi, marka ay yimaadaan. Gaar ahaan wuxuu ku sifeeyey loolano waaweyn oo jira. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa isaguna kusoo biray hogaamiyaasha hambalyeeyey. Wuxuuna sheegay in Kamala Harris oo hooyadeed ay tahay, ayuu yidhi, ama gabadh ku dhalatay buu Hindiya oo Hindiyaana ay tahay, ayuu yidhi, guul usoo hoyatay, isagoo markaasi abtisaday gabadhaasi. Boqorka ama suldaanka saldaanada Cumaan Suldaan Haytham bin Taariq Al Saciidna waxa uu sheegay in uu diray warqad hambalyaa oo dhambaal ah, wuxuuna ku tilmaamay in guushu ay ahayd midaan la xaqiri karayn. Dhanka kalena maamulka Falastiin, isaguna kamid a dadyooga hogaamiyaasha ay neefta kasoo bootay, gabadha arrimaha dhinaca dibadda mararka qaarkood u qaabilsan, sidoo kalena ah hogaamiye sare ama xubin sare oo ka tirsan xisbiga The Palestinian Liberation Organization Xanaan Hashrawi, ayaa sheegtay in maalmihii Trump ee foosha xumaa ay dhamaadeen. Dunidu waxay u baahneed In ay neefsato, ayay tiri, ama ay hal mar uu naqasku kasoo boodo. Sidaa daraadeed Trump waxaa weeye dhibaatooyinka uu dhigay in dib loo baabi'iyo, dibna loo soo celiyo, ayay tiri, bili-aadamnimadii. Lubnaanna, madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Aoun ayaa sheegay in ay Lubnaan u aragto wax ay ku sifaysay in ay soo noqon doonto cilaaqaadkii isku dhafnaa ama isku dheelitirnaya Mareykanka. Jamaicana, ra-iisul wasaarahooda Andrew Holness ayaa ku farxay gabadha reer Jamaica ee loo doortay madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna ku tilmaamay in ay America doorteen gabadhii ugu horeysay ee madow ah oo kasoo jeeda dalkiisa asal ahaan, wuxuuna sheegay in uu la shaqeyn doono sida ugu dhow uguna wanaagsan, isagoo isaguna adeersaday. Dhanka kalena, dalka Guatemala ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu wada shaqeynta kordhi doono, iyadoo Guatemala lagu yaqaanay inay si dhow cilaaqaad ula lahayd madaxweyne Trump hadeerta talada laga tuuray. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdogna waxa uu sheegay in Harris iyo Biden ay noqon doonaan dad uu la shaqeeyo, isagoo sheegay in dadka reer Suudaan ay sugayeen habdhaqan siyaasadeed oo degan. Nigeriana, madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa hambaliyeeyey, isagoo si deg deg ah hambaliyadiisa usoo diray, islamarkaana ay dheereed, maadaama uu dalkiisu ka mid yahay dalalka liiska dheer ku jira ee la saaray cunaqabataynta socdaalka. Isbaaniyana, ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka ay shacabkiisu ay go-aansadeen inay madaxweynihii 46aad ka dhigaan Joe Biden, islamarkaana ku-xigeen ay ka dhigtaan Kamala Harris. Angela Merkel ayaa iyaduna ku celisay in wada shaqeyn mustaqbal oo buuxa laga sugayo Biden, iyadoo sheegtay inay tani tahay muhiimad. Ra-iisul wasaaraha Ireland Mr Michael Martin waxa uu yidhi: "Waxaanu ku faraxsanahay kuna boqoranahay," ayuu yidhi, in uu Biden uu soo baxay, iyadoo dunidoo dhan waxyaalaha ay hadallada ay dooranayaan yihiin kuwo ka duwan kuwa caalamka ay u doorteen markii la doortay Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Japan Yoshihide Suga ayaa isaguna sheegay in uu sugayo in taxaalufka labada dal uu sii badhaaro. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix ayaa isaguna sheegay in wada shaqeynta Mareykanku ay noqon karto mid lasii dhiso, islamarkaana Ciraaq wanaagsan laga sii ambaqaado, isagoo markaasi sidoo kale aada iyo aada uga biyodiidsanaa tallaabooyinkii uu Trump qaaday, gaar ahaan weerarkii laga fuliyey dalkiisa lagu dilay jarankii ciidanka Alquds leeli jiray. European Unionkana waxayba sheegeen hogaamiyaashooda labada ah, Charles Michel iyo Ursula von der Leyen, gabadha la yiraahdo, in aysan sugi karin goorta ay iyaga iyo Biden wada fadhiisanayaan ee arrimaha dunida ka wada hadlaya. Dalka isku tanka Imaaraadka Carabtana, amiirkooda Maxamed bin Zayed Al Nahyan waxa uu diray hambalyo ballaaran, wuxuuna sheegay inuu sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsan yahay doorashada. Gaashaanbuurta NATOna, hogaamiyahooda waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO la xoojin doono mar haddii uu soo baxay, ayuu yiri Mr Biden. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in dalkiisu uu sugayo inuu la shaqeeyo, wada shaqeyn dhowna uu la yeesho oo saaxiibtinimo dalkaasi iyo madaxweynaha qabsaday Mareykanka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa isaguna sheegay in uu sugayo wada shaqeyn wadajir iyo isku soo dhawaansho xoogan oo dhinaca istiraatiijiyadda oo dhinacyada dhexmarta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo dalkiisu mar ku lug yeeshay doorashada dalkana waxa uu sheegay in boqolaal hambalyo uu dirayo, sidoo kalena uu sugayo in labada dal ay ka wada shaqeeyaan arrimo waaweyn oo dhinaca ganacsiga, siyaasadda iyo istiraatiijiyadda. Polandna, madaxweynahooda Andrzej Duda oo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee booqda dalka Mareykanka intii doorashada aan la aadin ayaa sheegay in Biden uu u muuqdo, ayuu yidhi, saaxiib dhow oo dunida oo dhan la fahmi karto, ayuu sheegay. Daawadashana qiimaha leh, maanta o dhan haddaynu wadno, daawadashana qiimaha leh, ka gaari mayno wararka badnaantooda iyo dunidu si ugu farxdae. Haatan aynu fiirino dalka Ethiopia. Ethiopia waxa ay sheegtay in ay kala dirtay baarlamaankii maamulka Tigreega iyo gebi ahaanba maamulkii oo dhan ay banaanka dhigtay. Baarlamaanka heer federaal ee dowladda Ethiopia waxa uu sheegay in markii ay sharciga jabiyeen, islamarkaana ay diideen in ay dowladda dhexe la shaqeeyaan, ay saasay go'aansadeen. Baarlamaanka waxay yidhahdeen: "Waxa aanu sameynay maanta waxa weeye in aanu tallaabo ka qaadnay maamulka Tigray People's Liberation Front la yidhahdo TPLF." Waxaana la sheegay in sidoo kale hogaamiyihii deegaankaasna banaanka loo tuuray. Baarlamaanka waxay sheegeen in la sameynayo maamul kumeel gaara halkaas laga magacaabay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Ethiopia ay duqeyn xoogan ay sii wadi doonaan, wuxuuna ka digay in ay duqeyntu sii socon doonto ilaa inta laga baabeynayo goobaha hubka ay ku kaydsadeen kooxdaas. Hase yeeshee, hogaamiyaha maamulkaasi Tigreega ee gacan kugabadka ayaa sheegay inay hub casri haystaan kana dagaalami doonaan wax kastaba. Waxaana arrinta haata laga baqaya haddii dagaalka iyo howlgalku sii dheeraado inuu gobollo kale ku faafo, taasoo khatar geli karta ayaa dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia ayaa xaaladiisa ay tahay mid markaasi qir iyo qir.
Daawadayaashan qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu shaqadii ka joojiyey gudoomiyihii bangiga dhexe ee dalka Turkiga kadib markii uu waxba ka qaban diiday lacagta liirada sii liicaysa. Muraad Uysal ayaa xilka laga qaaday gudoominimada bangiga dhexe, iyada oo lagu eedeeyey in uu waxba ka qaban waayey tallaabooyinka madaxweynuhu uu doonayay oo kamid ahayd in la baabi'iyo gebi ahaanba lacagta dulsaarka. Lacagta dulsaarka ayuu wuxuu ugu yeedhay dhowr jeer madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan inay tahay lacag markaasi shaydaani ah oo ay aan xalaal ahayn, taasina ay keenayso markaasi buuqa dhinaca dhaqaalaha. Laakiin bangiga dhexe ayaa mar walba waxay sheegayeen in maadaama ganacsi uu kala dhexeeyo dalalka reer Yurub, aysan dooneynin dalalka reer Yurub in ay ka dareeraan, gaar ahaan marka ay noqoto in lacagta raydka hoos loo dhigo ayaa layidhi. Wararka ugu dambeeyay iyo waxay sheegayaan in wasiirka hore ee arrimaha maaliyadda ee dalka Turkiga loo magacaabay gudoomiyaha bangiga dhexe. Lacagta liirada ayaa marka ay doolarka ka hor timaado aada u wiiqantay kolkii la sheegay in dowladdu ay ka yaraatay lacagtii bangiyada dhexe u taalay ee lacagta qalaad ee ama lacagta adag ahayd. Isku tagga Imaaraadka Carabtuna waxa uu soo saaray bayaan iyo go'aan cajiib leh oo ku saabsan in ay markii ugu horeysay ay khafiifiyeen arrimo waaweyn oo diinta Islaamka lama taabtaan xaggeeda ka ah. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen inay kala saareen diinta, ayay yidhaahdeen, iyo arrimaha shakhsiyaadka ama arrimaha shakhsiyadda ee xornimada qofka shakhsiga ah. Waxaa laga fasaxay dalkaasi khamriga. Sidoo kale waxaa la fasaxay in haweenka iyo ragga aan isqabin ee wada socda ay wada degaan meelo ama ku wada noolaadaan. Sidoo kale waxaa la fasaxay in aflaanta ka hadlaysa waxyaalaha xun ay kamid tahay dad markaasi isku jinsi ah markaasi hasaawaya la soo daayo, iyo weliba inay mamnuucday dilkii loo yaqaanay dil sharafeedka, kaasoo loola jeeday in dumarka xadgudba ee qoysaskoodu ay tallaabo sharciga ka qaadi karaan oo dili karaan. Sidoo kale waxaa sharcigan cusub lagu qoray in ninkii isku daya inuu haweeney gogoldhaaf samaysay oo qoyskiisa ka tirsan uu ku ciqaabo dil, in ay asagu uu mudo doono baa layidhi dilka ugu xun. Sidoo kale waxaa la ogolaaday in markaasi maandooriyaha sida daran wax u yeeleeya dadka iyo caafimaadkooda diintana ka dhankaa ee khamrada loo fasaxay dalkaasi in lagu cabo, iyadoo oo markii horeba dalkaasi qaybo kamid uu ka jiray, laakiin hadda waxaa la sheegay in shatigii loo qaadan jiray xitaa la fududeeyey oo laga dhigay dadku inay guryaha iyo meel kastaba geystaan. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inuu tan uga gol leeyahay furfurista dhinaca dhaqaalaha. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu ku dhaqaaqayay arrimo cajiib leh oo laga yaabay. Daawadayaal, intaan ku joojiyo barnaamijkeeni Maxaa Xiiso Leh inoo socda amaana Allah.